Maanta waxaan u soo galay Muuse oo naanayso badan loo yaqaano, laakiin anigu aqaano horjoogaha jeegaaniisamka, garabka jeegaaniisamka anu aqaano ee waqooyiga. Bal waxaa jeclay maanta Muuse Burcuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga weligay dagaal laygagama guulaysan," ayuu yidhi. Afkiisaan ka haynaa. Waxuu kale oo yidhi: "Sharciga wixii baalmara waannu qabanaynaa iyo wixii gacanku dhiiglaa." Saddexdaa kelmadoodu baan ka soo qaadaya un. Muuse taariikhdiisa aan dib ugu noqdo. Uu yidhi dagaal laygagama guulaysan. Ma garanayo, malaa Maxamed Cali iyabuu ka hadlayaa lixilaya, waxaa ma garanayo ayuu isagu ismooday. Muuse aan dib ugu noqdo. Muuse iskuulka markuu ka baxay secondary-ga, Ruushkaa loo qaaday. Markii Ruushka loo qaaday, imtixaan baa laga qaadaa, intensive course yar la geliyo oo laga qaado maths-ta, wixii ciidanka cirka ah, maths, geography iyo physics baa laga qaadaa. Muuse saddexdaba uu ku dhacay, saddexdaba. Si fiican dadka u dhegaysta. Wuu ku dhacay. Cadde Muuse ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, ayaa military attaché-ka Soomaaliya ka ahaa Russia. Isaga iyo laba ninoo kale oo ku dhacay, qaarkood waxbay keeneen, points yaryar bay keeneen. Ayaa waxa la yidhi, uu ku yidhi nimankii: "Celin maynee, ha la celiyaa." La yidhi: "Celin maynee, wuxuu noo bara aanay intaas ku xidhnayn," ayuu ku yidhi. Waxay dhan wax kaloo ciidanka cirkaa oo aan shuruudahaas ku xidhnay waxaa jira kamarad. Kamaraddaa jirta. Waa yahay, kamaraddii ayaa la baray. Kamaraddu waa maxay? Kamaradda waxaa jira dayaaradaha shabeelleyda kamarad, nin kamaradda u haya oo uu pilot-ku odhanayo ama co-pilot-ku: "Halkaa sawir, halkaana sawir ka qaad, halkaana sawir ka qaad." Horta ninka aa maqasheen ee laydinku yidhi pilot buu ahaa, wuxuu ahaa kamarad haye. Kamarad hayaa la yidhaahdaa ama zoom haye. Horta profession-kiisu waa kaa. Gaashaanluu kaga tegey. Maraykan baa loo diray. Markii Maraykan loo diray, 6 bilood buu joogay, Ingiliishtii buu ku dhacay. Ingiliishtii buu ku dhacay. Waxaan idinkala hadlayaa maaha wax aan iska leeyahay, yacni aan ka soo hor jeedo. Ragguu soo kala hor jeestaa. Shalay baan qiray inuu nin ku adag midhkiisa yahay oo ku raganimo badan weliba waxa uu doonayo, waan qiray. Laakiin maanta waxaan sheegayaa history-giisii dhabta ahaa. Muuse waa laga soo celiyey 6 bilood ka bacdi. 1987 ayuu SNM u tallaabay. Horta marka ugu horraysa 88 markii la soo geliyey, sanad iyo bar buu ku jiray. Muuse wuxuu la tegey wax la yidhaahda qabya, isagoo ku caan ahaa qabyaaladda ilaa iskuulkii ayuu qabyaalad la tegey. Waxaa laga dhigay Muuse inuu shirarka u yeedho. Maxaa laga dhigay? Horjoogaha shirarka, inuu dadka marka shirka la qabanayo isugu yeedho. Waa taariikhdii SNM ugu horraysay. Mar labaadkiina maxaa laga dhigay? Saadka raashinka kuwa qalaya ee xoolaha dadka u qalaya inuu guddoomiye u noqdo. Waa labadaas jagoo SNM ka soo qabtay Muuse. Horta halkaasay taariikhdiisa ilaa SNM ahayd. Markii la soo galay dalka, diluu u cararay niman ciidan ahoo ninkii korneylka ahaa baalkii wadan jiray ayuu ciidan halkaa la galay oo uu raacay. Ciidan dhuleed iyo hub dhuleed iyo midna ma aqoon, iyo hub iyo tactic military midna ma aqoonin Muuse. Dad Samaroonoo masaakiina ayuu cadaawad ku laayay Muuse oo yidhi laaya yararkii la socday. Intaasi waa taariikhdiisii hore. Aan ka nimaadno haddaba. Wasiirka sheegga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayuu Cigaal ka dhigtay. Intaa taariikhdiisa way haysaan. Markii uu ka dhigtay, dagaalkii baa la galay. Muuse dagaal buu declare gareeyey. Maxaa ku dhacay? Wuxuu idhi Muuse dagaal laygagama xoog roonaado ayaan ka maqlay isagoo Burco ka hadlaya. Muuse Ceerigaabuu joogaa, weli wuu nool yahay. Ninkaa iyo Korneel Raan Muuse way qaban gaadheen horta, waanay sii daayeen. Muuse 843 maxaabiisaa laga qabtay. Isna hal qofoo maxaabiista muu qabana, muu soo bandhigin. Waa Muuse arrimaha guduhu ahaa, ciidankana isagaa watay. Waxaa dhacday airport-ka dadka laga qaqabanayo ee ninka Ilka Case la odhan jiray fiidiyowga laga duubayo, ciidanku watay buu ahaa, ee airport-ka laga qabsanayo ee gawaadhida laga furanayo, iyagoo maxaabiistana gawaadhida lagu gurayo. Inanka Ilka Case waa ka odhanaya intuu bahalkii isku qaaday beebee yaroo meesha yaalla odhanaya, la odhanayo: "War ma taqaanid?" Fiideo ku duuban yahay. "Ma taqaanid?" Kanuu odhanaya: "Adeer, dayaaradahan kaxeeya, iska daa beebeeyo." Waa kuwii laga furtay. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse Burco waa laga qabsaday. Ina Cigaal Gabiiley buu cararay. Muuse waa laga qabsaday Hargeysa, ilaa idaacadda waa laga qabsaday. Muuse waxa uu hoggaaminayey oo u ciidan ahaa toddoba ilmo Isaaq la yidhaahdo, Inaaw Cali ama Tolwaan ninkay u bixiyeen, oo ilaa 450 ka keenay jilibkooda, ka soo kaxeeyey Boorame. Ninkii la odhan jiray Baarlamaanka haysan jiray ee Dhulbahante Xaabsade soo ma ahayn? 350 nin ayuu uga soo kaxeeyey jilibkiisa Dhulbahante. Oromo marka intaa laysku daro, Oromo 14 ilaa meelaha waannu dilay, toddobana waa aragteenoo maxaabiistay ku dhex jireen oo aannu qabannay. Waa Oromo. Waa imise wuxuu wataa? Toddoba meelah, laba baallaha ah iyo Oromo. Intaasaa u dagaalamaysay. Cidda ugu badan ee u dagaalamaysay waxay ahayn beesha Arab la yidhaahdo ayay ahaayeen, ee Garxajiska dhinaca kula dagaalantay Hargeysa. Arab bay ahaayeen. Nin Sacad Muuse oo kula dagaalamay ama na soo wajahay muu jirin. Waa kaas anaa kuu sheegaya, Rashiidow, way ku jireen. Odaygaasaana keenay, laakiin askar bay ahaayeen la soo qortay. Samaroonkana askar buu inuu Cali soo qoray. Sidaa maantaba ay ugu jiraane ina Cambaashe u jiro ayay ku jireen, laakiin beel Dhulbahante la yidhaha kuma jirin. Ninkii baarlamaanka haystay ayaa soo qoray askar mushaar la siiyo. Markaa sidaa aawadeed Samaroon iyo labadaniba askar bay ahaayeen, reere may ahayn. Intaa ku qanca idinkuna. Waxaan uga jeedaa, Muuse waxaa laga qabsaday Burco. Dadkuwii u dagaalamayay Yiro way tageen. Burco anaa tegey, qoladii debadda ka soo gurmataan ahayn. Waxaan ugu tegey beesha G36 oo haysata Burco daan kasta ayaan ugu tegey. Ceeri Gaabo ina Xaashi iyabuu diray rag leh, maqaano ina Xaashi un baan u aqaanaa, Maxamuud Xaashi. 2 saacadood baa Ceeri Gaabo lagaga saaray, 2 saacadood. Muusow, ma waxaad u haysataa dadkii berigaa jiray inay dhammaadeen ama ay sidaada wada waasheen oo aanay miyir qabin oo ilaaween wixii dhacay? Ma sidaasaad u haysatay markaad Burco ka hadlaysay? Miyaanad ogayn raggii joogay inay weli qaar ka nool yihiin? Miyaan caqligaaga aan caadiga ahayn miyaanu sidaa kuu sheegin, Muusow? Waxaad ti laygama guulaysan, taasaad intaasaad dagaal gashad arrimaha gudaha ahayde. Bal halkaad ku guulaysatay adoo intaas oo beelood wata, intaas oo deegaan wata, ayaa hal jilib oo aya la siman Cimraan yay la siman yihiin, jilibka Dahabshiil ayay la siman yihiin. Afar marka loo qaybiyo Habar Jeclo jilib ka mida bay la siman yihiin. So sidaa uma ogidin? Marka afar Habar Jeclo, bal adeeg hadda, jilib la siman afar qaybood marka loo qaybiyo Habar Jeclo ayaa intaa ka saaray. Marka ay qabanayaan korneyl maxaa ahaatay uu qabanayaan iyo ninka Ceerigaabo ka hadlay, magaciisi waa ilaaway, ee uu leeyahay xabadda ka daa, intuu cararay wuu dagaalka aan joojinno. Muuse, horta miyaanad ka ahayn? Miyaad dadka ilowday? Maskaxdii miyay ku gudhay, Muusow? Miyaanad caadi ahayn? War miyaanad caadi ahayn? Taasi waa marka uu yidhi waa laygama guulaysan dagaal. Yuu la hadlayay markaa? Cidduu la hadlaya waa Garxajis iyo Harte. Samaroona digniimu siinaya. Look, markaad sidan leedahay Harti laygama guulaysan dagaal, maanta today si fiican u dhegaysta dadkow. Muuse way u tegaysaa, waan aqaanaa, wuu dhegaystaa kiliibadayda. Maanta Laascaanood wuxuu joogay Tukaraq, saddex xero oo ka shisheeya iyo afar xero oo Laascaanooda, toddobadaasuu joogay. Toddobadiiba inama yaryar oo BKM iyo AK sitaa ka saaray. Talow taa, Muuse, ma guul baad u taqaanaa? Taa guul baad u taqaanaa miyaa? Inama yaryar oo aan militariba ahayn oo Dhulbahantaan cid kale wehelin ayaa 94 kilomitir ku soo eryaday ilaa meesha la yidhaahdo Tukaraq la yidhaahdo ayay kaa soo eryadeen inama yaryari. Maha ciidan, waa inama yaryar oo dhallinyaro ah. 94 kilomitir, lix xero oo ah ciidankaagu deganaa bay kaa soo saareen. Talow taa maxaa la yidhaahdaa? Waa bal dadka magac u bixiya arrintaa. Taana waxaad ku soo xarootay Gooja Cadde, god Gooja Cadde la yidhaahdo ayay kugu xareeyeen. Madaafiici baad la fadhidaa. Laascaanood 3 saacadood baa lagaaga qabsaday. Taa maxaad u taqaanaa talow, Muusow? Taasaad guusha u taqaanaa miyaa? Waaba opposite. Waayo dadku marka ay maskaxdu isrogto xagga kale u akhriyaan wax kasta. Guul darrada guul bay u yaqaanaan. Yacni waxa weeyaan caafimaadka caafimaad darra u yaqaan, yacni wanaagga xumaan bay u yaqaaneen, wax kale ma aha. Teere waa dhegaysteen brogaraamkiisii xanuunka Muuse haya, la yaabi maayo. Weligay uma jawaabin Muuse, weligay uma jawaabin, weligay maan ka hadlin inaan kelmaduun idhaahdo mooye. Laakiin maanta taariikhdiisa ummaddan ku hubsanaya.
Taas ma guul baa mise talo waa guuldarro? Maanta Gooja Cadduu ku xaraysan yahay. Madaafiic Jabuuti laga keenay. Tollaay Jabuutiyey, waa nin kale, waa laygama guulaysan. Tollaay Jabuutiyow seedi, tollaay iririisamow. Ninkii lahaa adiga mu hayn? Cidda aad iririisam ugu yeedhanaysay ee aad tollaay Jabuutiyow seedi lahayd, inamadayra Dhulbaante ma ahayn? Ma aha inamadayra Dhulbaante? Weli innagu miyaynu isu soo gaadhnay? Waa dhallinyaradii carruurta yareeda Dhulbaante. Yaad ugu yeedhatay Irir Samaale ayay waxay kuu geysay Hawiye iyo Irir ilmo Samaale ayaa waxay kugu kallifeen calankii Soomaaliyeed inaad ka soo dejiso airportka, inaad u yeedhato odayaal oo aad tiraa tollaayey yaa iririisama. Yaa iririisam kugu qasbay? Yaa kugu qasbay? Shalay waxaad lahayd yamyam iyo qadaadweyn waxba isuma nihin. Yaa maanta sanka kaaga tolay iririisam adoo 950 sannadood sheeganaya Alquraysh Alhaashimiya Xasan wa Xuseen? 950 sannadood yaa nasabadaadii yaa beddelay? Yaa nasabadaad ku abtirsantay jirtan jirtay beddelay ee maalin keliya Hargeysa wasiirradaadii iyo xisbigaaga guddoomiyeyaashoodii ay Hargeysa dawaafinayeen odayaal yaryar oo ay leeyihiin Irir Samaale ha noolaado? Yaa kugu kallifay nasabadaada beddelay, aad u beddeshay nasabadaada? 950 sano nasabadaad ku abtirsanaysay yaa beddelay? Inama yaryaroo Harti ah. Markay u nimaadna Garxajis, waa maalintii koowaad ee buurta Gacan Libaax la tegey. Inama dhallinyaro ah ciidan baad u soo dirtay, iyagoo 10 inan ah ayaa toddoba gaadhi u soo dirtay. Maxaa dhacay wel? Dadkaad u hanjabaysaa waa kuwan, waa kuwii 94 96 weeye. Maantana waxaynu ogsoonnahay Hoolay iyo Samaale, Hoolay iyo Samaale ayay kuu geyso nasabadaadii kaa saaray. Muusow, ma maantay ahayd inaad dadka la hor timaaddo waalidii awalba lagugu sheegayey? Ma maantaa tiifiyadiina la timi adigoo sida bustaha u hagoogan? Waali way dhaaftay. Waxaan aaminsanahay marka uu leeyahay sharciga qodobka labaad, wuxuu idhi sharciga waa in la raaco. Muusow, anugu naanaysaha dadka uguma yeedho haddaanu raalli ka ahayn. Horjoogaha jeegaaniisamkow, sharciga aad ka hadlayso horta waa wixii ina Cigaal Suudaanigu u qorqoray ee Indian Penal Code iyo qodobadii 46da ahaa iyo intii uu Siilaanyo ku daray duuduub ku ansixid ahayd ee lagu boobayey dadka. Horta intaasay ahaayeen, iyo sharcigii uu Awal u qoray ee xeerto alif inay cashuurta ku boobaan iyo kii uu hay-adaha u qoray, waa intaasuun. Sharcigaa isaga ah waxaa ka dambeeyey inankaaga ayaad ciidan u samaysay aan ciidan ka sarrayn. Waa inankaaga, labadaadii inan. Mid waxaad u dhiibtay dhaqaalahaad u dhiibtay dalka, midna waxaad u dhiibtay ciidanka ugu sarreeya dalka. Waa labadaadii inan. Sharcigaasi xagguu jiraa talow? Ciidankii wixii ciidanku sheegga ahaa ee kala duwanaa, inankaaga ciidankiisa ayaa ka sarreeya. Markaasaa noo sharci ah, markaasaa noo sharci ah. 17ka qodob ee jeegaan ay ka dhaxayso ayaa maanta lagu maamulayay wakhtigii Siilaanyo, laakiin adigu jeegaantii baad xitaa sharciyadoodii haaf sii jebisay. Somaliland wax la yidhaho sharci u yaallaa ma jiro, ma jiro. Baarlamaankaa la xidhxidhaa, albaabka laga xidhaa, xisbiyada afhayeennadooda iyo xisbiyada ayaa inta la garaaco jeelasha lagu xidhaa. Noo xasaanad baarlamaankaa la duubaa, jeelasha lagu xidhaa inta la garaaco. Mee sharcigaad noo sheegaysaa? Waar sharciga beeshu leedahay miyaa annagana xukuma? Ma beel sharcigeed baan? Ma inankaaga aad ciidamada u dhaartaba annaga noo sharciga ood sharci nooga dhigaysaa? Mee sharcigaad ka hadlaysaa ee inoo dhexeeya? Sharciga aad ku garaacaysa Laascaanood ee aad Jabuuti uga soo qaadatay hubka, makaasaa sharciga inoo dhexeeya? Maka aad beri hore laabteen ee aad kii jeegaaniisamkee 17ka qodob ee idiin qoreeyey ilaa Siilaanyo ku dhaqayey ayaannu idinla leenahay ood sharci noo sheegaysaa? Annagaa sharciga iyo ku celina, astakfirullah. Sharcigaad ka hadlaysaa annaga nama khuseeyo, sharcina inagama dhexeeyo, dhiigna inagama dhexeeyo, dalle inagama dhexeeyo, magaalana inagama dhexayso. Diinta ayuun baynu isugu nimaadnaa. Waa haddaanad weliba aaminsanayn Waxaad aaminsan tahay weliba. Waxaan aaminsanay diinta laftigeeda ayaynu u kala aaminsannahay sida ay tahay iyo ta qabiilka. Diintaadu waa qabiil, diintaadu waa qabyaalad, diintaadu waa boob, iimaankaagu waa dhac. Maxay ahaytoy waxaad aaminsan tahay odhan maayo, laakiin nebigaaga odhan maayo, laakiin sida nebiga waxaad u aaminsan tahay ina Cigaal. Annaga diintayadu waa kitaabka Qur'aanka ah, nebigayguna waa Muxamed, iimaankayaguna waa intii lagu sugay lixda iimaanka. Laakiin adigu lixdaa kalead aaminsan tahay, Muusow. Anaana sheegaya, dembi kama gelayo, anaa qiraya in uu aaminsan yahay oo diin ahaan u haysto waxa la yidhahaa qabyaaladda. Iimaankiisu inuu boobka iyo dhaca iyo eexda iimaam u yahay baan adigu idiin sheegaya. Waxaa la yidhaha bila'aadanka markay xoolo agoomeed iyo xaaraan cunaan, iimaanka sida shaadhkaa looga saaraa. Haddaanu qofku iimaan lahayna, macnaheedu lixdii iimaanka wuu ka tallaabsaday. Kuma gafayo, dembi kama gelayo, waa qof muslima. Laakiin muslimnimadaannu kala haysanaabaa labadan wadda ah, labadan jaho. In that case, wax inaga dhaxeeya oo ina dhex maraya, mar haddaynu taaba aynu ku kala tagnay oo aanay sidaaba inooga dhaxaynin, horta ma jirto, Muusow, ee qabso. Ninka kula hadlaya waxa weeye reer Burco, Muusow. Waanaynu isaqaanaa, in badan baad dhegaysatay, Muusow. Weliba waxaan isoo gaadhay inaad dabaqoodhiyaashayada ama maxay ahatay kuwayagii jin dagaagay qaar ka mida ku tidhi inankaas waa ayo, maxaa loo qaban waayey, ee u qaban weydeen. Waan soo maqlay, waa lay soo sheegay. Waayo waxaad taqaannaa qofka ku yaqaan, aad baad u taqaannaa, laakiin kuwayaga dabaqoodhiyaashii kuma yaqaanaan. Aniguse waxaan bartayba dadka inaan barto, waxaan bartay dadka xun inaan barto, waxaan bartay in aan dadka munaafiqiinta ah ee qabyaaladiistayaasha abaan inaan bartaabaan bartay. Anigu wax kale maan baran. Jagooyinkaad adigu qabatay anigu maan qabanin, wax jagoo anigu ma qaban, laakiin jagadaan hayaa waxa weeyaan dadka xun ayaan aqaanaa oo aan bartay. Waxaan kaga baxayaa, annaga sharci inoo yaallaa ma jiro inaga dhexeeya. Xabad baa inaga dhexaysa, Muuse, xabad. Bal haddaba laygama guulaysan baa tidhi. Maanta fulaynimadaada weli maan arag nin sheeganaya badha saabna Allah ka dhiisayna Allah ka yeelo kaa fulaysan. Intaan noolaa weligay maan maqal, dhegahaygu maan maqal. 43 gaadhi, 50 gaadhi miyaa la yidhi ayaa kaa soo kaxeeyey Hargeysa, Berberaad u baxday ilaa Burco aad soo socotay. Wixii yaraayee meesha joogay hal gaadhi kagamaad iman Hargeysa. Wadka iga dhowrabaad ayaad ka baqaysay. Inamada fadhiya Gacanlibaax gawaadhidii watay Muuse ma garanaysaan intay tiradooda ahayd? 65 baa lagu sheegay uu watay ee nafta ku ilaaliyay. Iyuu ka baqaysay, Muusow? Inamada Gacanlibaax fadhiya samahayn haadhadee yaad ka baqaysay? Waar ma Amxaaraad ka baqaysay mise reer Laascaanood ayaa halkaa shiikh kugu imanayay? Yaad ka baqaysay? Fulayahow, haadka roorka ahi marka laysgalo waa taqaannaa, Muusow. Inana waynu isgaranaynaa, waynu ishurannahay. Ha ka cararin Hargeysa. Maalin horaan waxaan kugu idhi, war Jabuuti ha iska dhiibin, baasaboorka Jabuutaad haysta ha uga cararin, tolkaa ha uga cararin. Xabadda horaad ugaga carartay, shan goor aad kaga carartay markii 90 iyo 90 mar ilaa la soo gelayay 88 ilaa 90gii, shan goor baad ka carartaad kabahaa ka carartay. Ninkii la odhan jiray, ninkii ciidamada haysan jiray la odhan jiray, waxaa la odhan jiray ii soo qabta, qabiilkiisu Mareexaan buu ahaa, Berberuu joogi jiray, kornayl buu ahaa. Ninkii Balligubadle ku qabqaban gaadhay SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur, magaciisii waan ilaaway. Ninkaasi kabuhu ka cararay Muuse iyo gaadhigiisu ka cararay. Intaas oo goor ayuu ka cararay ciidankii uu la socday Muuse. Been wallaahi baanan u sheegayn, been ma sheegayo, mana sheego, mana jecli inaan sheego. Ninkaa magaciisi waan ilaaway. Haddaad ii soo qori kartaan, ma jecli qofka ina magaciisa. Waxaa la odhan jiray kornayl buu ahaa, nin Mareexaana buu ahaa, Berberuu joogi jiray, xuduudkuu ka ugaadhsan jiray SNMta, markuu qabtana wuu iska sii dayn jiray. Cabdicasiis, maasha Allah, Nasra Faarax, mahadsanid. Cabdicasiis Cali Barre soo ma ahayn awel? Kabihiisu ka cararay, kabihiisa wuu iska daayey, marka yaacaan wuu dayn jiray. Gaani ma ahayn, waa Cabdicasiis Cali Barre, waa ninkii xuduudka nagu ugaadhsan jiray, SNMta ku ugaadhsan jiray weeye. Geesi geesi dhalay, kaasaan anigu geesi u aqaanaa.
Intuu ciidan yar kaxayso, Cabdicasiis Cali Barraa la odhan jiray, intuu ciidan yar kaxaysaa buu nala jabhadeeyeyba. Markaasuu xuduudka shishadiisa noogu wan jiru ka tallaabi jiray. Laba goor buu eryaday, laba goor. Been ku kaftami maayo, waa taariikhda, beenta kama sheego. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Muusow, inamada maanta buurta kore weeye, inamada aad Shiikh uga wareegtay ee aad bariga ka soo gashay Burco iyo Habar Jecle ka soo gashay, Burco dhexdeedana laabtaad isgaraacaysay. Maanta ka wadhyaho, way surrannahay, ha cararin. Waxa inoo ballana, ha cararin. Anna waan imanayaa. Sidaa 96 u imi, 97 u imi ayaan imanayaa aniguna. Bal Muusow, anna ciidan baa soo kaxaysan, adna ciidan soo kaxayso, waa inoo labadeenna. Barasho wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Caynaashaa la yidhaahaa. Barasho fiican. Telefoonkana furo, waan hayaa telefoonkaaga. Waan imanayaa anoo ciidan wata. Waan weligay military noqon, laakiin halkankaa iyo traditional dhaqan baan u ahay. Awow ka awow ayaan ciidan u ahay. Laakiin adigu aabbahaa laga soo gaadho xitaa dagaal muu gelin. 11 awow ayaa sagaal ka mida xabadi dishay aniga, adna hal nin oo reerkiinna xabadi may dilin. Sidaynu isugu iman karraa meel? Sidaynu waar meel dhufa isugu wada geli karraa? Sidee baynu meel uga wada dagaalami karraa? U diyaargarow, u toos, Muusow. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Intiina waxaan ka codsanayaa 150kiinaasi inaad gaadhsiisaan. Waa ayaa inoo ballana. Waa taariikh, ceeb ma aha. Wax ceeba maan odhan, wax xumaana maan arag. Oo isagaa yidhi madax baan ahay. Waa la sheegayaa qof kasta oo ummad u sheegta inuu madaxu yahay. Kuwa uu u yahay ayaynu u sheegaynaa taariikhdiisa iyo dhallinyarada aan aqoonile lagu yidhi Kornayl Muuse Biixi gaashaan lu ahaa, waxayaa tirabbi gaashaan lu ahaa. Yaa yidhi waa kornayl buu ahaa? Gaashaanle kamaradda duuba diyaaradda Shabeellayduu ahaa. Miyaa igu beeninaya? U yeedha raggii ciidamada cirka, ha igu beeniyaan dhammaantood. Xamar iyo meel kasta halkan buu joogaa, dhammaantood intaasay wada sheegayaan. Laakiin Kornayl Muuse oo bayloodabaa u taqaanaan. Ma aqaano beenta, waa necabay, aad baan beenta u necabay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, 32 sannadood ayuu meesha maamulka jira u yahay horjooge. Gooja Cadduu kaga jiraa. Gooja Cadde waa inoo wiigan. Gooja Cadde marka laga baxo, meel dambe oo lagu gabbanaya ma taallo. Ilaa Burco meel lagu gabbadaa ma taallo. Burcana anaa jooga. Waanan ogay, Muuse, inaad dagaal ku soo waddaad soo ururinaysa beeshaynii Gacan Libaax. Hoosteedaannu diyaar kuguna, iska daa buurta dusheeda, hoosteedaynu isugu imanaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay. Dadka Soomaaliyeedowna isku kaaya daawada in yar. Nabaddaa laygu dagaa, nabaddaa laygu jaqaa, laygu dagaa, laakiin dagaal hadday noqoto guusheeda anigaale. Dagaal nin samra baanay, nin ragga yaqaan baanay. Ninka rag yaqaanuunbaa dagaal yaqaana. Laakiin fule dumarka iyo carruurta hortooda ka hanjaba waa ninkii shalay lahaa Garoowe waannu soo qabsanaynaa. Garoowe 900 oo goor buu yidhi Garoowe waan soo qabsanay. Gaani buu yidhaha waan eryaday. Gaani masagaa Gaani eryaday? Goormuu Gaani eryaday? Waar ma Maxamed Cali baad ismoodday? Ma lixlaad ku riyootay adoo lixle ah? Waar mayna Miraad ku riyootay? Ma Ibraahim Dheeraad ku riyootay? Ma Haragwaafi baad ku riyootay inaad noqotay? Iyana may eryanin. Hargeysuu ka dhoofay, diyaaraddu ka dhoofay Shabeellaydii oo u Xamar tegey Gaani. Moorganna sidoo kale loo bedelay oo Xamar airportka Hargeysu ka dhoofeen labaduba. Maalin walbana waxaan maqlaa waxaan eryaday Morgan iyo Gaani. Raggaasay ahaayeen. Adiguna raashinka miyaanad u karin jirin? Allahay abuurtay baan ku dhaartay, raashinka kimista ayay dubi jireen isagiina kaahay oo ay qaadi jireen, geyn jireen foromaha kimista intay yidhahdaan dumarka nala duba, oo ay la dubi jireen. Waxayaati rabbi. Kaasaa shalayta Burco ka hadlayey oo lay soo diro, aan dhegaystay oo lay dhegaysiyey. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeedow. Waxaa inoo ballanay intiinaasi inaad dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed gaadhsiisaan taariikhda Muuse. Naanays ku dari maayo. Aad baan idiin salaamaya.